Dowladda Soomaaliya waxaa xaqiijisay inay korortay dadka loo karantiilayo coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in kiisas cusub oo hubin u baahan la xidhiidha coronavirus ay hadda magaalada Muqdisho ku hayso. Shan muwaadin oo ka yimid Jinaha ayay sheegtay kol hore in loo diray qaybta karantiilka. Tani tirada guud ee dadka laga baarayo caabuqaas waxay ka dhigaysaa toddobo, sida ku xusan bayaan kol hore wasaaradda ay soo saartay. Ilaa iyo haatan ma jiro ruux cusub oo laga helay cudurkaas, marka laga reebo bukaankii ay Isniintii shaacisay xukuumadda, kaasoo ka yimid dalka Jaynaha. Bayaankii hore ee wasaaradda waxaa lagu sheegay inaanay jirin wax xaalad cusub oo la xidhiirta caabuqa coronavirus oo laga helay Soomaaliya. Taas waxaa dheer in dadka badan badankood la karantiilayo. Waxaa xarunta karantiilka la geeyay shan qof oo ka yimid waddanka Talyaaniga iyo qof kasoo galay waddanka Jinaha. Dhammaantood dadkan xaaladooda caafimaad waa mid aad ay u wanaagsan, waxaana karantiilkay ku jiri doonaan muddo 14 cishaa. Sida la wada ogyahay, lama ogeyn dadkan xanuunkan uu kasoo bixi doono, balse kol hore ayeed markan sidan oo kale markii la karantiilay muwaadin ka yimid China, muddo kadib lagu ogaaday in xanuunkuu qabo. Tani walwalka ayay dadka shacabka Muqdisho ku kordhisay, waxaana ay keentay in shacab badan ay ka cararaan meelaha bulshada isugu timaado. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay hirgelinaysaa nidaam lagu maareynayo looguna jawaabayo cudurka corona, taasoo loogu magacaabay guddi si gaara ugu shaqeeya howlaha la xiriira kahortaga iyo diyaargarowga caabuqa corona. Waxaa bilowday dhismaha xarumo guud, taasoo keentay in toddoba qof oo keliya hadda xanuunka loo karantiilayo. Balse wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ilaa iyo haatan waxay ku daba joogtaa dadkii diyaaradda la saarnaa muwaadinkii koowaad ee ka yimid dalka dibaddiisa ee cudurka laga helay, kaasoo keentay in cabsi laga muujiyay dadkaas qaarkood inay u baahan yihiin karantiil, maadaama ay la macaamileen qofkan caabuqa qabay. Lama ogeyn dadka kale ee hadda karantiilan dadkii diyaaradda la saarnaa wasaaraddu ay xogtooda qortay, oo haddii qofkan laga helo ayagana la karantiili doono. Balse waa ay sii faafayaa cudurka. Shacabka Muqdisho ayaana u baahan in xaalad deg dega la geliyo, sida wasaaraddu hadda ay tilmaamayso. Iyadoo ay taasi ay jirtana, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wuxuu sheegay inay sharci ay kasoo saari doonaan joojinta khudaarta dibadda laga keeno iyadoo dalka laga heli karo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dib eegis lagu sameyn doono waxyaabaha dalka laga dhoofiyo iyo kuwa la keeno, taasoo uu sheegay in sharciyo xakameynaya ay dhowaan baarlamaanka ansixiyeen, islamarkaana madaxweynuhu uu saxiixi doono. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa si gaar ah wuxuu diiradda u saaray dhinaca khudaarta oo qaarkood dibadda ka yimaada, sida dalalka dariska, xilli laga heli karo dalka, waxaana uu sheegay inay joojin doonaan in dalka la keeno khudaar laga heli karo Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo marar badan la yaab lagu tilmaamay in dowladda ogolaatay in dalka la keeno cunno laga heli karo gudaha, taasoo dhaawac xoogan gaarsiinaysa beeraleyda dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda oo tallaabadan qaadaysa iyadoo ujeedku yahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha dalka, taasoo wax ka taraysa shacabkii guud ahaan dhaqaalaha dalka. Geesta kalena, wasiir Cabdulaahi Cali Xasan oo ka hadlayay warbaahinta dowladda waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka dhaqaale ee laga dhaxlay caabuqa corona. Wasiirka ayaa tilmaamay in dhibaatadaas Soomaaliya ay kala siman tahay guud ahaan caalamka oo qaatay go-aano lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga, in la xiro goobaha ganacsiga iyo meelaha isugu timaado bulshada oo dhaqaale laga sameyn jiray. Wax soo saarka dalku wuxuu sheegay in hadduu hagaagayo, balse weli ma gaadhin in badi dadku ay ku tiirsanaadaan. Taas beddelkeed, wuxuu tilmaamay in waxyaabaha dilka dibaddiisa laga keenayo aada loo isticmaalo. Marka la fiiriyo wax soo saarkeena, hadda ayuu bilow yahay, mana gaarin meeshii aan rabnay oo xitaa uma dhowa. Markaan eegno tayada badeecadeena iyo waxyaabaha laga maarmaanka ee laga isticmaalo dalkeena, dibadda ayaa laga keenaa, sida shidaalka, raashiinka, dawooyinkii, dhammaan waxyaabaha la isticmaala, yidhi wasiirka ganacsiga. Waa uu sii hadlay, waxaana uu sheegay in kulankii dhowaan dhex maray ra-iisul wasaaraha dalkii ganacsatada waaweyn ay isaga xog wareysteen badeecadaha taal inay ku filan tahay bulshada Soomaaliyeed inta lagu howlan yahay kahortaga caabuqa korona. Wuxuu wataa dhibaato dhaqaale oo dunida odil ay wajahayso. Waxaan xirnay ama joogsaday isu gudubka dadka oo ganacsiga ka dhasho. Allah inaga hayo, waxaynu ku kalsoonahay badeecooyinkeena yaalla oo keeneen ganacsatadeenna, ayuu raaciyey wasiirka. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dalxiis iyo goobo gaar ah oo ku xidhan dhaqaalaha kasoo gala dadka kasoo dega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sababta dowladda federaalk ay u qaadatay joojinta duulimaadyada wuxuu ku tilmaamay ka hortag guud ahaan dalka caalamka inay arkaan inaan la yareyn karo faafidda coronavirus, maadaamuu yahay virus bulshada ku faafaya.
Wadamada dalxiiska leh sida Kenya iyo Mauritius ayuu aada u saameynayaa coronavirus, maadaama ay joogsadeen dadkii u dalxiis tegi jiray oo dhaqaalo badan oo ay ka heli jireen dalkaas. Soomaaliya ma lahan dalxiis oo hadda ayuu bilowday, dhinacaas wax dhaqaalo oo naga taaban karo ma jiraan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaa joogsaday dhammaan duulimaadyadii caalamiga ee dalalka iyo qaaradaha kala duwan ee caalamka, waxaana ay qaateen go-aano kala duwan oo ay ku midaysan yihiin dhanka xayraadda si isu socodka dadka loo xakameeyo. Madaxweyne Danina waxa uu amray in ciidamada ammaanka ay dhaqangeliyaan amro ka soo baxay xukuumaddiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hay'adaha ammaanka faray inay dhaqangeliyaan amare lagu joojinayo kulamada goobaha bulshada ay isugu tagaan, meelaha wax lagu bartay iyo amaro kale. Dani ayaa ciidamada ammaanka wuxuu faray inay joogtayaan kormeeridda goobaha badi ay isugu tagaan bulshada ee deegaanada Puntland. Waalidiinta waxa uu jeediyey inay la socdaan carruurtooda, maadaama sababta goobaha waxbarashada loogu fasaxay ay tahay in la yareeyo isu-imaatinka bulshada. Dowladda federaalk ayaa Arbacada soo saartay amar in la joojiyo kulamada, in la fasaxo goobaha waxbarashada, waxaana kasii horeeyay in la joojiyo duulimaadyadii caalamiga muddo 15 cisha kadib markii Soomaaliya laga helay halkiisa oo caabuqa corona. Markana cidda kaamirooyinka ku xirta qaraxyada ayaa la ogaaday. Cabdisalaam Yuusuf Guleed, taliya xigeenkii hore hay'adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA, ayaa ka hadlay qaraxyadii magaalada Muqdisho laguna burburiyey kaamirooyinka wax duuba oo laga hirgeliyay hareeraha isgoosyada qaar ee ku yaala magaalada. Markii labaad ayaa sanadan gudihiis la beegsaday qalabka wax duuba ee ku yaala wadada Maka Al Mukarama, iyadoona dhulka lasoo dhigay baalayaashii ay ku xirnaayeen. Dhowr qarax oo isxigxiga ayaa xilligii salaada subax lagu burburiyey qaar ka mid ah baalayaashu ay ku xidhan yihiin kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga ee lagala socdo dhaqdhaqaaqa amniga. Taliya xigeenkii hore ee NISA ayaa marka hore sheegay in ay horey u jireen bartilmaameedyo lagu ugaarsanayay baalayaasha ay ku xidhan yihiin nalalka ilayska cadceedda ku shaqeeya, ujeedaduna ay tahay in lagu curyaamiyo horumarinta magaalada, siduu yidhi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo kaamirooyin qarsoon oo lagala socdo amniga kaamirooyinka CCTV-ga si loo ogaado cidda burburinaysa. Waxay ahayd kaamirada kaamira kale oo ilaalisay inay jirto oo kaamira qarsoon ay ahaato aan loo jeedin midda weyn oo la beegsan karo mid kaloo qarsoon amaba aan la arkayn in la sameeyo, qofkuna uusan fahamsanayn meesha ay ku taal, si hadhow loo ogaado cidda waxa ka dambaysa, ayuu yidhi Cabdisalaam. Wuxuu soo hadal qaaday in ay laamaha amniga wax ka baran karaan qaraxyadii bishii Janwari lagu burburiyey kaamirooyinka CCTV-ga ee laga hirgeliyay wadada Maka Al Mukarama. Dhowr kaamiradood ayaa hadda ka hor la qarxiyey, haddana muuqaalkii wax qarxinaya ilaa iyo hata maynu hayno. Marka in wax laga barto lafteeda waa ay ahayd kaamirada muuqato la bartilmaameedsaday kaamira kaloo qarson in la hoos dhigo si loo ogaado cidda waxa ka shaqaynaysa, ayuu yidhi Cabdisalaam. Guuleed ayaa qaba in laga yaabo in kaamirooyinka qarsoon xog muhiim ah bannaanka keeni lahayd, isagoo muujiyay in cidda falkan geysanaysa ayba noqon karto shirkado oo ka xun shirkadaha heshiiska lagu siiyey in kaamirooyinka ay ku xirto waddooyinka. Qaraxyadii lagu burburiyey kaamirooyinka ayaa ah kuwa si weyn loogu maqlay caasimadda, waxaynu kusoo aadeen iyadoo inta badan dadka magaalada ay hurdeen. Qaraxyadanna waxay qalqal iyo baqdin ku abuureen bulshada oo u aragtay in ay saameyn yeelan karto. Ciidamada militariga dalka Kenya ayaa sheegay inay dileen 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, midna ay qabteen markii ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku lahaayeen inta udhexaysa Korise iyo Bangooni oo ka tirsan gobol xeebeedka Laamo. John Eleguta oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Laamo ee dalka Kenya ayaa sheegay in xubnaha la dilay uu ka mid ahaa sargaal caan ah oo kasoo jeeda gobolka xeebta, kaasoo taageero, warbixin ay taakuleenba siinaya xubnaha Shabaab ee ku sugan keebaha Boyni. Master Elegunta ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab halkaas ugu tageen saddex qori oo nooca AK-47 ah, rasaas fara badan, biyo iyo agab kale oo ay isticmaalayeen, waa siduu hadalku dhigay. Ma jirto waxaa oo dhankooda kasoo baxa Al-Shabaab oo ku aadan warka Kenya ay ku sheegtay in deegaan ka mid ah deegaan xeebeedka Laamo ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, afhayeenka hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa dhowaan sheegay in isticmaalka lacagaha gacanta lagu qaaday ay sii kordhin karto faafidda caabuqa coronavirus ee dunida ku baahay. Talooyinka caafimaad ee loo soo jeediyay waxaa ka mid ah in laga fogaado lacagta gacanta lagu qaato, taasoo beddelkeed loo isticmaalo adeega teleefoonada lacagaha la isugu diray, money mobile transfer. Dalka China oo ah dalka ugu badan ee uu saameeyey cudurka corona ayaa gubtay guud ahaan lacagihii kaash ahaan ee lagu isticmaali jiray dalkaas, waxaana dadka ku amreen inay isticmaalaan adeega la isugu diro lacagaha. Bangiga dhexe ee waddanka Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay dhiirigelinayso isticmaalka lacagaha teleefoonada si loogu hortago in caabuqa corona fayraskan uu usii fido. Waxaa la kordhiyay cadadka lacagaha lagu shuban karo teleefoonada. Wadamada qaar sida Koonfur Afrika iyo dowladaha ayaa ku fikiraya haddii ay suuragal tahay in dalalkaas ay iminka bilaabaan isticmaalka lacagaha teleefoonada haddii khatarta cudurkan ay sii socoto.
Soomaaliya oo ka mid ah goobaha laga helay cudurkan ayaa meelaha qaar aada loogu isticmaalaa lacagaha gacanta lagu qaado, inkastoo adeega lacagaha la isugu diro teleefoonada EVC Pluska uu si xoog leh ugu shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya waxaa xaqiijisay inay korortay dadka loo karantiilayo coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in kiisas cusub oo hubin u baahan la xidhiidha coronavirus ay hadda magaalada Muqdisho ku hayso. Shan muwaadin oo ka yimid Jinaha ayay sheegtay kol hore in loo diray qaybta karantiilka. Tani tirada guud ee dadka laga baarayo caabuqaas waxay ka dhigaysaa toddobo, sida ku xusan bayaan kol hore wasaaradda ay soo saartay. Ilaa iyo haatan ma jiro ruux cusub oo laga helay cudurkaas marka laga reebo bukaankii ay Isniintii shaacisay xukuumadda, kaasoo ka yimid dalka Jaynaha. Bayaankii hore ee wasaaradda waxaa lagu sheegay inaanay jirin wax xaalad cusub oo la xidhiirta caabuqa coronavirus oo laga helay Soomaaliya. Taas waxaa dheer in dadka badan badankood la karantiilayo.